Gaas Khamiista meeshaa ma iman karo. Somalilandana mid baan u dirayaa. Somalilaney, idinkaa ka mas-uula waxa buuqa meeshaa ka imaada. Daahagaasow, shalay toole waxaad lahayd Saylac waxa iskale Ciise iyo Isaaq waad lahayd. In adeero, meeshayadaasi annakaa dhisanay, annakaa iskale. Idinku buuqiisa isaga baxa. Jibraacil magtiisa hala weydiiya. Anaa maalintii dambaysay inankaa maydhanayni. Ilmaadeeree, dhagaxa inooga daaya oo buuqa inooga daaya. Waxaynu dirayna social mediaanu ka diraynaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxaynu ugu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadalno Abwaan Daaha Gaas oo loo diiday in uu tago magaalada Boorama, inuu Boorama cagta uu sidaa u soo dhigo. Abwaan Daaha Gaas waa loo diiday. Abwaan Daaha Gaas waxa uu doonayay in magaalada Boorame uu tago. Reer Boorame waxay taagan yihiin Abwaan Daaha Gaas lagama yaabo in uu Boorama uu cagta uu soo dhigo, waa ka mamnuuc ayay taagan yihiin reer Boorame. Reer Boorame waxay taagan yihiin Abwaan Daaha Gaas ilowsha dhowa wuxuu maamulba hadalkii uu yidhi miyuu ilaaway? Hadalkii uu hore uu yidhi annagu maanaan ilaawin. Laakiinse reer Boorame waxay taagan yihiin fanaaniintu Dayaxbaan way iman karaysaa magaalada Boorame, laakiinse Abwaan Daaha Gaas ma soo raaci karayo. Hadduu soo raaco magaalada Boorame dhexdeeda ayaanu ku dilaynaa ayay taagan yihiin reer Boorame. Warkooga way caddeeyeen. Waxay taagan yihiin Abwaan Daaha Gaas ilowsha dhowaa wuxuu maamulba hadal uu yidhi uu Ciise uu ku raaligelinayay, yaa uu Samaroon kaga xanaajiyey ayuu doonayay iminkana in uu tago yaa magaalada Boorame. Abwaan Daaha Gaas waxaan ku leenahay, shalay afkaad ku cayday Samaroon, yaa maanta ku ammaani maysid. Hadal waa kaa tegey, hadal waa kii kaa tegey. Waxaanu ku leenahay magaalada Boorame cag ma soo saari kartid, cagna ma soo dhigi kartid. Soomaalidu waxay ku maamaadaan ilowsha dhowaa wuxuu maamulba. Hadal baa tidhi, hadalkaad tidhi Ciisaad ku raaligelisay, yaa Ciise aad ku raaligeliside, maxaad iminka Boorama kaa yaalla? Boorama maxaa kaa yaalla? Dadkani ma ilaawin godobtii aad ka gashay. Qofka godob galaa yaa wuu ilaawaa, laakiinse qofkii laga galay ma ilaawo. Reer Boorama godobtii aad ka gashay ma ilaawin. Abwaan Daaha Gaas waxaanu leenahay, Boorama haddaad isku tagto adigaa caafimaadkaaga ku khamaaray. Iminkaad dhowdahay, caafimaadku yaanu ku dhibin. Shilimaadka yaraad qaadanayso yaa naftaada ha ku haligin baanu ku leenahay. Dayax Baan si fiican baa lagu soo dhoweynayaa magaalada Boorame. Boorama waxay taagan tahay yaa kooxda waanu soo dhoweynaynaa fanaaniinta oo la hadli mayno, oo si fiican ayaan iyaga aan u soo dhoweynaa, roog cas baan u dhigaynaa. Laakiinse Abwaan Daaha Gaas cagta ma soo dhigi karayay taagan yihiin magaalada Boorame. Ninkii Abwaan Daaha Gaas oohin buu afka furtay. Yaa kugu yidhi isku soo jeedi Gadabuursi? War yaa ku yidhi? Samaroontii kaa sii jeeday kugu soo jeedsay, idinka arkay way kugu soo jeesteenay. Awal hore hadduu Ilaahay kaa sii jeediyey, adaa isku soo jeediyey, adigaa afkaaga ku doontay, adigaa afkaaga Ciise ku raaligeliyey. Haye, maxaa abwaanbaaba tahayba? Maxaa siyaasad ku geliyey? Shaqadaada maaha. Mashilimaadka yareed qaadatay ayaad Samaroon oo dhan aad ku gaftay. Hal shaqsi haddaad ku gafi lahayd ceebba ma ahaateene, yaa dhulkoogii baad macalaa Ciise siisay, dhulkoogii ayaad macalaa Ciise siisay. War intii Ilaahay ka sokaysa magaalada Saylac, adeer, Gadabuursi cid aan ahayn oo laabta u garaacan karta oo haba yaraatee ma jirto. Waxaanu ku leenahay Abwaan Daaha Gaaso, yaa kollay ku caayi mayno, ku aflagaadayn mayno, dhulkana garan maysid sida loo kala dego. Gadabuursi inta Ilaahay ka sokaysa isagaa dhulka adeer ka dambaabay, isaga cid aan ahayn oo laabta u garaacan karta oo haba yaraatee ma jirto. Dadkaad shalay tole ku gaftay oo dhulkooga aad dadyow kale aad siisa, aad ku tidhi dhulka adeer Gadabuursi ma laha, maxaa ila qaylqaylinayaa, Ciisaa dhulka iskale. Haye, Ciisii doorad u tag, Ciisihii aad shalay faaninaysaad, aad shalay Aad u hadhadlaysay doorad u tag, laakiinse magaalada aad iminka aad ku socotaad u dhereerinayso, aad u ooyeyso, dee adeer Gadabuursi baa iskale magaaladoodana, iyagaa xor u ah. Kay doonaan bay kusoo dhaweynayaan, kay doonaan bay albaabka ka xidhanayaan. Dhulkaagu ha ku deeqo. Abwaandaahagaas waxaanu ku leenahay, dhulkaagu ha ku deeqo in ku leeg. Shalay afkaad ku cayday Gadabuursi, maanta ku ammaani maysid. Gadabuursina maaha dad marna lacaayo marna la ammaano, wallay ka tahay nimankani. Yaa ninka godob ka gala ma ilaawaa. Sheekaad ka warramaysaa. Gadabuursi waxa weeyaan haydaarin kuma daaree. Gadabuursi nin godob ka galay ma ilaawaan. Adigu waad iska ilowday. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ilowsha dhowa wuxuu maumulbaa. Daahagaas shalay miyuu ilaaway? War muuqaaladaadi baa media haysta, before iyo after baa lagaa diyaariyey. Haye, shalay markaad lahayd dhulkan adeer Ciisaa iskale, Gadabuursi maxay la qaylqaylinaya? Juuq ha idhaahdaan, mayagaa iskale. Haye, maad ilowday? Waa lagaa dabageynaya. Wax kasta adeer way duuban yihiin. Markaa Boorama way ku laadahay baan ku leenahay. Abwaandaahagaasow, Gabiley iyo Wajaale intaasun werwarey, laakiinse Boorama kadinka uguma geli kartid. Reerkaasi warkooga way caddeeyey. Waxay idhahdeen abwaandahagaas ma arki karno, magaaladeeda ma iman karayo, ha noo daayo, yaanu naga soo gelin magaalada. Abwaandahagaas waxaanu ku leenahay, cid magaaladan ku gelin karta magaalada Boorama oo haba yaraatee ma jirto. Dadkan warkoogu way caddeeyey. Dhulkaaga fadhi baanu ku leenahay. Intay hadhow tola Habar Jeclo kuu ooyi lahayd, iminkaad caafimaad qabtahay, dhulkaaga iska fadhi baanu ku leenahay. Dadkan shalay tolaada cayday, yaa Habar Jecle miyay yeeli lahayd dhulka haddii la idhaahdo Dhulbahantaale Habar Jecla? Nin Gadabuursi uu idhaahdo, haddana idhaahdo waxaan tegi lahaa Habar Jeclaan dhex tegaya, wallay ka tahay, wallahi waa la duqodayn lahaa. Tanna waa sidii oo kale, dhulkoogii baad ku tilmaamtay inuu Ciisu leeyahay. Waryaahe abwaanada haggaas shaqada wax ku geliyaan waan garan lahay. Markaad garaabada ka dheragto eed sikhraanto ayuunbaad waalataa ood Gadabuursi kusoo waalatay miyaa? War shaqo kale iska raadsaan ku leenahay. Shilimaadka yaree dowladdu ay ku siinaysa aad meelaha kooxdaad uga soo heesayso, adeer yaanay been kuu sheegin, naftaada yaanay haligin. Gadabuursi warkooga way caddeeyeen, uguma geli kartid. Haddaad kadinkaa ka gasho, wixii kugu dhaca dee iyagu shaqo kuma laha Gadabuursi. Iminkaba way kuusii digeen, hanoo iman bay ku taagan yihiin. Bal waxaan idiin hayaa magaaladii Boorama ahayd oo looga dhaartay abwaandahagaas haddii uu yimaadana isagaa caafimaadkiisa ku khamaaray. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Halkaas Khamiista meeshaa ma iman karo. Somalilandana mid baan u dirayaa. Somalilaney, idinkaa ka mas-uula waxa buuqa meeshaa ka imaada. Daahagaasow, shalay toole waxaad lahayd Saylac waxa iskale Ciise iyo Isaaq baad lahayd. In adeeroo meeshayadaasi annakaa dhisanay, annakaa iskale. Idinku buuqiisa isaga baxa. Jibraacil magtiisa hala weydiiya, anaa tooganaya. Maalintii dambayse inankaa maydhanaynay. Ilmaadeeree, dhagaxa inooga daaya oo buuqa inooga daaya. Waxaynu dirayna social mediaanu ka diraynaa.
Weydinka arkaya waa reer Boorama oo taagan abwaandahagaas cag Boorama ma soo saari karo. Farrintaa culus baa hawada loo mariyey. Abwaandahagaas yaa waxa uu ku gafay Gadabuursi buu ku gafay. Wuxuu idhi dhulkooga Ciisaa iskale. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, war wuxuu ilowsha dhowaa maumulba. Daahagaas hadal baa ka tegey, hadalkii ka tegey wuu ilaaway, ilaa waa nin garaabada cunayune. Adigaa isku soo jeediyey Samaroon, Samaroontii kaa sii jeeday kugu soo jeedsay weeyaan. Adigaa afkaaga la galay. Haye, waa kaasaa afkaagoo ku xidho ku furi waayey ayaa adduunka ugu daran. Dhulkoogii baad Ciise siisay. Haye, maanta nin Gadabuursiy oo abwaani hadduu odhan lahaa dhulka adeer Habar Jeclay degan tahay, Dhulbahantahay iskale, haye, haddana Habar Jecle dhulkeedii baan tegayaa, ma yeeli lahayd Habar Jecel? Wallaahi bay ka tahay. Markaa dadkuna waa sidaasoo kale. Abwaandahagaas farintaasaa hawada loo mariyay. Reer Boorame waxay taagan yihiin yaa kooxda Dayax Baan ee fanaaniinta annaga magaaladeeda way iman karayaan, laakiinse abwaandahagaas lagama yaabo in uu cagta uu soo dhigo yaa magaalada Boorame, lagama yaabo. Xaashaa lilah. Waxay taageen baabacada timimay kasoo bixi waa maya, soo maha? Ninkaas iminkaba caafimaadkiisa Yaa ha ka taliyo wixii halka ka raaca, annagu shaqo kuma lihin ee kaga dhaca magaalada Boorama. Haddii uu yimaado, uu iska indha tiro, uu iska dhiga tiro hadalladayada iyo ficilkayaga, waanu tusanaa bay taagan yihin. Markaa abwaan Dahagaas waxaan ku leenahay, abwaan baabad haydba, maxaa shaqadan siyaasadda ku geliy? Maxaa Ciise iyo Gadabuurse adiga ku dhex dhigay? Yaa haddaana taariikhda aanad dib u hayn, haddaanad waxba garanayn, dhulkan adeer Saylaceed Ciise aad ka siisay, yaa taadeer Gadabuursi baa iskale. Niman baa laabta u garaacda, niman baa inta Ilaahay ka sokaysa ka dambaaba. Warjoog baanu ku leenahay. Soomaalidu waxay ku maamaada ilowsho dhowaa wuxuu maamulbaa afkaagoo ku xidho oo ku fur waaya ayaa adduunka ugu daran. Haye, ka xaabxaabay dawaa kaas orwa jaale iyo gabileedan meelahan yaree sosoke iska warwareeg, laakiinse Boorama casaan wantir baad ka tahay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwoodin la sidaaye. Fi amaanillah.